U dhimataan ana difaacdaan, cid kastoo ku soo xadgudubtana naaraad ka waraabsaan. Waxaan dhulteennii Saylac inaad difaacdaan diyaar ma u tihiin? Idinkoo difaac oon weerar ahayn diyaar ma u tihiin?
Beesha Gobe waxay diyaar u tahay inay dalkeega iyo diinteeda daafacdo iyo dalkeega.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel walbo aad joogtaan iyo si walbo aad nala socotaan. Halkan waa Dugaal Media. Waxaad kusoo dhawaataan qodobada ugu door karoon guud ahaan caalamka. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa qeyb ka noqonaya xiisada galbeedka Somaliland oo kasii daraysa iyo jabhadda madaniga oo helay hubkii ugu badnaa iyo dagaal laga cabsi qabaa inuu ka qarxo xadka Somaliland. Haddaba waa sidee xaaladda guud ee magaalada Saylac oo xilligan dhaqdhaqaaqyo ay ka socdaan? Xaaladda guud ayaan halkan kugula wadaagi doonaa. Qodobada kale aad daawan doontaan waxaa qeyb ka noqonaya ciidamada ilaalada ra-iisul wasaare Xamse oo ka degaya magaalada Laascaanood iyo amniga magaalada oo ay la wareegeen ciidamo gaar ah. Haddaba maxaa ka socda magaalada Laascaanood? Maxayse tahay xogtan soo korortay? Xog dheeraad ah ayaan halkan kugula wadaagi doonaa. Qodobada kale aad daawan doontaan waxaa qeyb ka noqonaya Puntland oo ciidankii ugu badnaa geysay xadka ay la wadaagto Waqooyi Beri iyo dagaal laga cabsi qabo in labada dhinac uu ku dhex maro Boocame iyo Tukaraq. Haddaba maxaa dhaqdhaqaaqyo halkaasi ka socda? Xog dheeraad oo arrintaasi la xiriirta ayaa daawan doontaan. Qodobada kale aad halkan ku daawan doonto waxaa qeyb ka noqonaya xildhibaanada kasoo jeeda Jubbaland oo kulamo xasaasiya la qaadanayo madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo xogo dheeraada oo kasoo baxaya kulamadaasi. Qodobadaasi ayaa daawan doontaan. Hadday tahay markaagii kugu horeysay oo aada soo booqato Dugaal Media, waxaan kaa codsanayaa marka hore in janalkan aad ku soo biirto, aad ka mid noqoto saaxiibada halkan ku xiran ee helo wararka deg dega aynu halkan soo gelino. Waa hagaag, aynu ka horeynay xiisad ayaa kasii cusboonaaneysa galbeedka Somaliland, taa oo xilligan u dhexeysa maamulka Somaliland iyo sidoo kale ciidamada beesha Ciise. Xiisadan halkan kasoo cusboonaatay ayaana soo korortay kadib markii ciidamo dheeraad ah ay beesha Ciise uga soo gudbeen xadka ay wadaagaan Etoobiya iyo sidoo kale Somaliland. Ciidamadan oo ah kuwa tirabeel ah ayaana qorshahoodu waxa uu yahay inay gudaha u galaan magaalada Saylac, inkastoo ciidamo ka tirsan kuwa Somaliland ay isku geedaameen magaalada Saylac, islamarkaana gebi ahaanba ay diideen in jabhad hubaysan ay gudaha u galaan magaalada Saylac. Xaaladda ayaana xilligan ay tahay mid cakiran, waxaana suurtagal ah in daqiiqad walba halkaasi uu ka dhaco dagaal dhex mara ciidamada Somaliland iyo sidoo kale kuwa beesha Ciise. Ciidamadan oo ku hubaysan hubka noocyadiisa kala duwan ayaana waxaa la sheegay inay amar gaar ah ay ka sugayaan ugaaska guud ee beesha Ciise, Ugaas Mustafa, oo kulamaan caadi ahayn ka wada gudaha magaalada Saylac, isagoo la qaadanaya saraakiisha beesha Ciise ee ku sugan gudaha magaalada Saylac, salaadiinta iyo jiif caaqilada beesha, islamarkaana looga arinsanayo sida ay suurtagal ku tahay ciidamadan beesha Ciise ee ku xaniban banaanka magaalada Saylac oo ay ka hor istaageen inay gudaha u galaan magaalada Saylac ciidamada Somaliland. Kulamadaasi wixii kasoo baxa ayaana suurtagal ah in go-aan rasmiya loogu dhawaaqo, taa oo ay sababi karto in ugaasku uu ku dhawaaqo dagaal ka dhana Somaliland haddii aysan Somaliland mowqifkeeda isbeddel ku sameynin, islamarkaana aysan joojin is-hortaaga ay xilligan ku sameyneyso ciidamada beesha Ciise ee ka imaanaya dalalka Jabuuti iyo Etoobiya, islamarkaana ujeedkoodu uu yahay inay sugaan ammaanka guud goobta lagu qabanayo bandhiga buugga Xeer Ciise ee gudaha magaalada Saylac. Magaalada Saylac ayaana xilligan waxaa ka socda qabanqaabada iyo u diyaargarowga munaasabadda bandhiga buugga Xeer Ciise oo la qorsheeyey 14-ka bishan aynu ku guda jirno in lagu qabto gudaha magaalada Saylac, taasi oo diyaargarowgeeda si weyn looga dareemayo, islamarkaana beesha Ciise qorshaheeda uu yahay inay bandhiga buugga Xeer Ciise, maadaama uu ka baaqday islamarkaana Somaliland gebi ahaanba ay ka diiday in bandhiga buugga Xeer Ciise lagu qabto magaalada Saylac, ay isu diyaariso sidii ay dagaal kaga dhawaaqi lahayd Saylac, islamarkaana ay ula dagaalami lahayd cid walba oo kasoo horjeeda bandhiga buugga Xeer Ciise. Somaliland ayaa kol hore fasaxday bandhiga buuggan, iyadoo u aasteysay 14-ka bishan oo maalinnimadii shalay aynu kasoo gudubnay in lagu qabto bandhiga buugga Xeer Ciise gudaha magaalada Saylac, balse dibadbaxyo rabshado watay oo ka dhacay gudaha magaalada Saylac ayaa sababay in gebi ahaanba Somaliland ay ku dhawaaqdo inay joojiso bandhiga buugga Xeer Ciise. Kulamaan caadi ahayn ayaa waxay ka socdaan magaalada Hargeysa, iyadoo Somaliland culays aada u xoogan xilligan hay-adaha caalamiga ay ku saarayaan sidii ay u fasixi lahaayeen in bandhiga buugga Xeer Ciise lagu qabto gudaha magaalada Saylac. Qodobada kale haddaynu eegnana, ciidamada ilaalada ra-iisul wasaare Xamse ee Koofi Gaduuda ayaa la qorsheynayaa in maalmahana soo aadan ay ka degaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaasi oo la filayo in ra-iisul wasaaraha uu kaga qayb galo caleemasaarka madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Firdhiye, oo xilligan la go-aamiyey in Xamse uu ka qayb galo caleemasaarkiisa, islamarkaana markii labaad uu halkaasi ka dego. Xasan Sheekh Maxamuud ayuu qorshuhu ahaa inuu tago magaalada Laascaanood, islamarkaana uu ka qayb galo caleemasaarkaasi, iyadoo lagu diyaariyey waddooyinka magaalada Laascaanood boorar lagu soo dhaweynayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse. Balse waxaa baaqday safarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo lagu sheegay arrintaasi inay ka dambeysay kadib markii Xasan Sheekh Maxamuud uu ku adkeystay in si shuruud la-aan ah loo sii daayo maxaabiista Somaliland ee ku xiran gudaha magaalada Laascaanood, taa oo maamulka Waqooyi Beri iyo sidoo kale madaxweyne Firdhiye ay ka hor yimaadeen. Inkastoo xukuumadda uu hogaamiyey ra-iisul wasaare Xamse haatan uu ku amray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya inuu tago magaalada Laascaanood, islamarkaana uu ka qayb galo caleemasaarka Firdhiye. Waxaa la filayaa in maalmaha soo aadan halkaasi ay ka degaan ciidamada ilaalada gaarka ee Koofi Gaduuda, kadibna la iclaamiyo wakhtiga rasmiga ee ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu ka degayo magaalada Laascaanood iyo qabashada caleemasaarka madaxweyne Firdhiye iyo ku-xigeenkiisa. Ku sugan banaanka magaalada Saylac inay gudaha usoo galaan magaalada Saylac iyo sida looga hortagi karo duulaan culus oo Somaliland kaga yimaada beesha Ciise. Waxaa la filayaa kulankan marka uu soo idlaado in go-aano rasmiya ay ka soo baxaan, balse xogaha ku gedaaman kulankaasi waxay sheegayaan in ciidamada beesha Ciise la go-aamiyey in si awooda ay gudaha ugu soo galaan magaalada Saylac, islamarkaana haddii ay dagaal kusoo qaadaan ciidamada Somaliland ay isdifaacaan. Ugu dambeynna haddaynu eegnana, dowladda Jabuuti ayaa loogu baaqay inaysan marnaba ka weecan taageerada xilligan ay la garab taagan tahay beesha Ciise, islamarkaana muhiim ay tahay inay garab siiso haddii beesha Gadabursi ay garab ka hesho Somaliland, islamarkaana ciidamada Somaliland ay weeraraan ciidamada beesha Ciise ee ku sugan gudaha magaalada Saylac. Maxamuud oo ka mid ah dhaqanka deegaanada Somaliland oo aan qadka teleefoonka kula xiriiray ayaana waxa uu iga waramay xaaladda ka taagan xilligan deegaanada Somaliland, gaar ahaan magaalada Saylac. Waxa uuna sidoo kale ka hadlay kulankii dhex maray dowladda Faransiiska iyo sidoo kale maamulka Somaliland ee looga arrinsaday garab istaagga dowladda Jabuuti ee beesha Ciise. Waxa uuna sheegay in waajib ay tahay dowladda Jabuuti inay garab istaagto beesha Ciise, islamarkaana ay ku garab siiso in ay siiso hub iyo saanad waxay u baahan tahay si ay uga adkaato cid walba oo duulaan kusoo qaada deegaanada ay ka degto Somaliland. Guud ahaan daawadayaal, warkay aad xilligan ka daawanayseen Dugaal Media waa naga intaa ilaa iyo dhammaadka muuqaalka. Haddii aad nala soo gaartay, waxaan kaa codsanayaa mar kale in channelkan aad ku soo biirto, subscribe-na dhahdo, si aad u hesho wararka deg dega aynu halkan soo gelino. Mahadsanid.